Tuulo la yidhaahdo Kailashpur waxaa ku noolaa nin magaciisu ahaa Suraj. Suraj wuxuu ahaa nin aad u cadho badan oo aan jeclayn la hadalka dadka badan. Wuxuu qabay xaaskiisa Kusum iyo gabadhiisa Meher. Meher aad ayay hooyadeed u jeclayd. Labaduba Meher iyo Suraj aad ayay uga murugoonayeen geeridii Kusum. Hal bil uun baa ka soo wareegtay dhimashadii Kusum. Suraj waa uu guursaday, waxa uu guursaday Shalini. Suraj wuxuu yidhi, waxaan ku guursaday sababtoo ah waan ku jeclaa aad iyo aad. Maalin maalmaha ka mid ah, Shalini waxay timid si ay ula hadasho Meher. Suraj wuxuu yidhi, bal eeg, yaa kuu yimid, hooyadaa cusub, Shalini. Shalini waxay tidhi, gabarta yar, sideed tahay? Laakiin adigu waxaad tahay hooyaday labaad, hooyooyinka labaadna aad bay u xun yihiin, ayay tidhi Meher, runtii. Yaa kuu sheegay taas? Dhammaan dadka ayaa sidaas dhaha. Dhammaan saaxiibaday ayaa sidaas ii sheegay, ayay ku jawaabtay Meher. Dhegayso, anigu ma ahi hooyadaadii labaad, anigu waxaan ahay hooyadaa. Iigu yeer hooyo, ayay si naxariis leh ugu tidhi Shalini. Waxaan guursaday aabbahaa sababtoo ah wuxuu iga codsaday inaan si gaar ah kuu daryeelo. Adiguna waxaad tahay gabadh aad u qurxoon, aad ayaan kuu jeclahay. Maalin kasta waxaad eegtaa sawirka hooyadaa. Aad baad u jeclay. Gabar hooyadeed sidaas u jeclaato waa nimco, aniguna waxaan nasiib u leeyahay inaan ku helo adiga. Adiguba waxaad tahay qof aad u naxariis badan. Adigu waxaad tahay hooyaday, ayay tidhi Meher. Laga soo bilaabo maalintaas ugu horraysa, Meher iyo Shalini waxay noqdeen saaxiibo, waana ay isku soo dhowaadeen muddo kooban gudaheed. Waxay jeclaayeen in ay wakhti wada qaataan, hadlaan, qoslaan, cunto wada cunaan. Maalmuhu sidaas ayay ku socdeen maalin.